Alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Amaa bacd, caawa barnaamijkan hadduu Alla idmo waa barnaamij fundraising ah oo aan insha Allahu tacaala u hadiyeynayno gobolka Hiiraan oo aad og tihiin dhibaatooyinkii ka dhacday, oo aad og tihiin inay dad badan ku dhinteen, oo aad og tihiin inay buundooyinka burbureen, oo aad og tihiin inay isbitaalladii burbureen, oo aad og tihiin in baabuur badani burburtay, oo aad og tihiin in dhib badan uu ka jiro deegaankaas, waa og tihiin dagaallo badan ayaa ka socda. Dhibka ay dagaalladaas sababeen waxay aafo ku noqdeen dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, carruurtii iyo waayeelladii. Haddaanu nahay qurbo joogta reer Minnesota oo runtii ka kala yimid magaalooyinka ku egaaran state of Minnesota, St. Cloud, Rochester, Minneapolis, St. Paul iyo dhammaan inta ku xeeran. Caawa runtii waxaa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala intaan aan isugu nimid inaan barnaamijkaas aan rabno inaan ka qayb qaadanno, dadkaas walaalaheen oo dhibaatada ka soo gaartayna aan u gurmanno. Waxaan rabaa intaan barnaamijka si toosa u wareejinin u bilaabin inaan aayadaha Qur-aanka ku bilowno, kadibna barnaamijka insha Allahu tacaala si koob kooban baanu u soo gabagabayn doonnaa, mana wakhti badanna insha Allahu tacaala ma qaadan doonno. Hadalka waan yaraynaynaa. Waxaan rabaa marka u horreysa aayadaha Qur-aanka inuu noo akhriyo Cilmi Xuseen, oo insha Allahu tacaala aan filayo inuu suurad dheer uusan noo akhrin doonin. Cilmi, soo dhowow.
Xafladda ayada ah iskama imaan. Runtii arrinta Hiiraan mudday soo jiitantay. Waa jireen shakhsiyaad ama raga ama haweena oo na yidhi: "War reer Hiiraanow, maxaa idinku dhacay? Dhib baa dhacay Hiiraan, dhib baa ku dhacay, dhib weynaa ku dhacay, dhib culusaa ku dhacay, war maxaad la aamusantihiin?" Shakhsi shakhsi yidhi waa jiraa, laakiin hadduu Ilaahay ku ron yahay dad isxilqaamay, anigu hadda magac sheegi maayo, dad isxilqaamay in ay noo yeereen oo arrintaas ay yidhaahdeen: "Warnimo yahow, arrintan lagama aamusi karo, waa in aan wax ka qabannaa." Marka waxaan rabaa meeshaan halka aan nimid dadkii ka soo shaqeeyey arrintaas ayaan rabaa inaan mahad gooniya runtii aanu celiyo oo noo suurtogeliyey inaan isku nimaado. Raggaa waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Wardheer oo bidixdayda taagan, waxaa ka mid ah Saciid Axmed, waxaa ka mid ah Axmed Warsame, waxaa ka mid ah Cabdi Salaad Cabdi, waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Cali Nuur, Maxamed Xasan Shuuriye, Aadan Xasan Qoodow, Cabdulaahi Maxamuud Tooxow Tuure. Raggaas ayaa dhallinyarada isku tegey, goobjoog aan ahayn. Xildhibaanada federaalka ayaguna goobjoog ayay ahayn, laba xildhibaan ayaa ayagana goobjoog ahaa. Arrintaas waxaan hoosta laga xariiqay inaan laga aamusin oo loo istaago oo bulshada reer Minnesota aan hadduu Ilaahay ku roon yahay arrintaas aan la wadaagno oo si deg dega wax loo qabto ayaa arrinta meeshaas ayaan ka ama qaadnay. Ilaahay waa ku guuleeyey runtii, si qurux badan ayay arrintaa u agaasimeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, Ilaahayna ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Ujeeddada loo yimidna waa ujeeddadaas ilmaha agoonta ah, ceelasha la gubay, dhibaatooyinkaa ka dhacay Hiiraan. Waxaan idiin sheegayaa Hiiraan iyo Xamar waa labada magaalo oo xagga qaraxyada ugu badan. Xamarna hadde waa caasimaddii, Beledweynena waa meeshii ay islahaayeen allay leeyahay meeshaas ayaa xaaladdu ay idinka xumaan doontaa. Haddana gobolka Hiiraan 80%, waxaan idinku bishaaraynayaa 80% waa xur. Arrintaana waxay bilaabatay 20kii Juun, 20kii Juun ayay bilaabatay. Degmada Matabaan ayay ka bilaabatay oo guddoomiyaha gobolka Cali Jayte oo ka bilaabay. Hal bil ayuu Matabaan fadhiyey iyo tuulooyinka ku hareeraysan sida tuulada Bacd la yidhaahdo. Dagaalka halkaa uu ka soo bilaabay maanta Qarfo ayay joogtaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay meesha ugu dambaysa Hiiraan ayay joogtaa.
Hiiraan xur ma wad aha, weli waa la haystaa, laakiin waxaa la yidhi luga dhooqo marba mid baa la siibaa. Dhankan markay ka dhammaato, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhanka kalena waa loo gudbayaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro reer Galmudug iyo Hirshabeelle. Lacag dad la siiyaa maanta faa'iide ma leh. Waxaa loo baahan yahay xabadda in la wada ridaa loo baahan yahay. Iga raalli ahaada, mawduuca xoogaa yar waa ka baxaya, sababtoo ah dhibka meesha jira ayaan anigu aan si hoose aan ula socdaa. Waxaan codsanayaa maanta Soomaaliya inay gacmaha isqabsato, in xabadda si wada jir ah loo rido, sababtoo ah anoo ku dhashay Buulo Burto, ku dhashay, inaan Buulo Burto tegi waayo oo Beledweyne aan tegi waayo oo aan Jalaqsi tegi waayo caqli ma aha. Maalin dhexdaasaan waxaan la yaabay wiil yaroo laga soo qabtay Yosooman. Markii Yosooman laga soo qabtay ayaa waxaa la yidhi, "War adigu xagee ka timid?" Wuxuu yidhi, "Shabeellada Dhexe." "Yaa tahay?" "Eylow," yidhi. Eylo waa Yosooman. Marka dhibaatada jirtaa waxa weeye, Soomaaliyey, Eylo waana Soomaali, laakiin wiil aan weligii aan arag, waxaa laga yaabaa dadkiina meesha fadhiya Yosooman inaysan aragaa wad macquul ah. Canug yaroo 18 jir iyo 19 jira ayaa sida loo soo khaldaya. Marka waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed, madaxweynaheeda Mustafa Cagjar, guddoomiyaha gobolka Shabeelle, taliyaha New Bolis ee Shabeelle ayaan u mahad rabaa inaan u mahad celiyo, anoo ku mahadlaya magaca odayaasha reer Hiiraan, sida hagarta aan lahayn ay u taageereen reer Hiiraan, ay u taageereen oo aan mar ahayn oo aan laba ahayn. Waxaan codsanayaa taageeradaas haddee maamul goboleedyadoo dhan waa uga baahannahay. Maamul goboleedyada runtii aad iyo aad u taageeri jiray Hiiraan oo hadda xoogaa weli aanan war ka hayna waa jiraan, sida hadduu Ilaahay ku ron yahay, sida hadduu Ilaahay yidhaahdo Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, intaba waxaa laga sugayaa, waxaan ka sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo taakulayn deg deg ayaan ka sugaynaa.
Dhammaantiin waa idin salaamaya, salaanta islaamkaan idinku salaamay mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxba layma hambaynin, intii horaaba dhammaysay. Waxaan rabaa kaliya inaan boyntigayga aan ku soo koobo laba qodob oo keliya. Labada qodob, hal waa mahadcelin aan u mahad celinayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto wixii ka dhacay gobolka Hiiraan ee halganka dalka Soomaaliyeed dib loogu xoreynayey oo ka curtay dhibaatadii lagu hagaagdaamaynayey. Soomaaliya meel kastay joogto waa u gurmatay, meel kastay joogto waa u gurmatay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay mahadiha idinka gaarto, idima iloobi doono, buug dahabahaad noogu qoran tihiin. Waxaan leeyahay markaa inaan lagu koobinoo kaliya Hiiraan. Hiiraan waxa ka dhacay waa ka curteen halganka dib u xoreynta dalku, Hiiraan waa ka curtay, laakiin hadda guud ahaan wuxuu saameeyey Soomaaliya, waa la wada qabaa. Waxa Hiiraan ka dhacay meel walbay ka dhicin karaan. Waxaan leeyahay marka taakulaynta iyo gurmadku yownan noqonin ta gobolka Hiiraan ka dhacday oo keliya yaan lagu ekaynin. Ha la badiyo xafladaha, ha la isugu yimaado, sida inta looga dhigay gobol kasta iyo meel kastoo Soomaaliya joogta ha lagu qabto. Laba arrimoodba waa laga istafiidayaa. Mid waa midoo cadowga waxay ku tahay niyad jab iyo muraal jab. Shacabka Soomaaliyeed ma awoodin shalay inuu hadlo oo uu yidhaahdo war aan ka hor tagna dadkan, aan iska qabanan, lama awoodin. Laakiin markii meel walba xaflad laga dhigo lagu taageerayo halganka socda, ayagana niyad jabay u tahay. Kuwa naftooda huray oo xabadda ku jirana waxay u tahay dhiirigelin, oo adinku haddii aad naftiinna hurteen, af iyo anfaaci intaba Soomaaliya idiinka maharinay leeyihiin, nacmo ka joogsanayaan. Waa halgankaas. Marka waxaan aaminsanahay inuu midho dhalayo. Marka waxaan leeyahay ha la joogteeyo, taas waa dardaaran. Waxaan rabaa culimmada Soomaaliyeed inaan baaq u diro meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan, whatever. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya saakay halganay gashay, cadabay rabtaa inay iska xurayso. Qoriga kaliya wax lagu maxooday kara maskixiyana dadka loo haystaa. Dadka culimmada waxaan leeyahay nimanaa baadil ku shubay ummaddee, xaqa adinku ku shubo ka saara oo maskaxda ha ka xorowdo ummaddu, maskaxda inay ka xorowdana culimmadu ha ka shaqayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Waxaan ka imiday North Dakota, Fargo, ma ahi reer Minneapolis, laakiin xafladdan iyo qabanqaabada iyo imaash waxaan ka maqnaan waayey waxa meesha ka socda. Meel kastoo ay ka jiraanna waa tegi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantahay. Inta anaa ka tegey raalligelin baan ka bixinaya insha Allah inaan ku daray ahayd. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabaa, waxaa nala jooga senataro iyo xildhibaano baa nala jooga. Waxaan rabaa xildhibaanada iyo senataradaba inay hal mar ii soo kacaan oo aan insha Allahu tacaala saan wakhti yaroo kooban u siino. Runtii waa xildhibaanadeeni federaalka, waa senataradii federaalka, afar baa ka joogta. Marka afartaba insha Allahu tacaala waxaan rabaa inay kor ii yimaadaan hadduu Alla idmo. Farxaan Ciid Diini, waa saddex xildhibaan, laba senatar iyo laba xildhibaan baa noo jooga insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala xildhibaanadan iyo senataradan waxay nooga yimaadeen dalkii bay nooga yimaadeen, waa nooga xogogaalsan yihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala kelimad kelimad baan siinaynaa. Waxaan rabnaa taageeradooda inay muujiyaan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo caawa halkan fadhiya inay u shuurgareeyaan dhaqaalahaan caawa ururinayno. Annagu qaybta dagaalka ma nihin, arrintaas aan ku celcelinno, ha la ogaado. Annagu Maraykan baan joognaa, non profit baan wax ku ururinaa. Focuskeenna waxaa waaye dadku dhibka gaaray weeye. Arrintaasaan caawa focuskeenna saaraynaa insha Allahu tacaala. Si gaara waxaan u rabaa, waxaa halkan nala jooga xildhibaan Ciid oo runtii ku jira guddiga dhaqaalaha lagu ururinayo ee Beledweyn, ragga madaxda ka ah buu ku jira hadduu Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhaqaalaha aan ururinay meel khaldan inaan nala ka gelinin insha Allahu tacaala, ballanqaadkeedana uuna siiyo. Haddana insha Allahu tacaala waxaan siinayaa xildhibaan Ciid si uu xildhibaanada iyo sanatarada ugu soo dhoweeyo, kelimad kelimadkoodana u siiyo. Xildhibaana, soo dhowow.
Maadaama aan xildhibaan ahay, waxaad ku jirtaan dadkaan xildhibaan ku ahay. Ku soo dhowaada Soomaaliya, imaada danihiinna iyo wax walba oo cabashaa ama meeshaas idinka soo gasha, idinkaa idiin joogaa, idinkaan idinka mid ah. Waxaan rabaa runtii inaan idiin sheego, Maxamed Cabdiraxmaanna uu ku celceliyey, meeshaan wax dhaqaalo dagaal loo aruurinayo ma jirto, meel kaloo lagu aruurinayana ma jirto. Dagaalkan iyo wixii ku baxaaya iyo hawshiisa dowladda federaalka gacanta ku haysa, ayadaa maamusha. Weli ma maqlin meel rasaas loogu iibinayo dadkaas dagaalamaya, meel qoryo lagu siinayo, meel wax loogu qabanayo. Runtii maanta sida meesha ku cad waa gurmadka dadkii ku dhibaatoobay qaraxyadii meesha ka dhacay, oo hadday dhaawac noqon lahayd iyo hadday agoon noqon lahayd iyo haddii dad wax soo gaareen ay noqon lahayd. Waxaa laydinka rabaa inaad dadkaas walaalihiina aad u gurmataan oo dhibaatooyinka gaaray aad xoogaa wax yar aad la qaybsataan xanuunka. Ma aha inaad dhibka ka wada qaadi kartaan, laakiin wax allaale iyo wixii awooddiinna inaad ka caawisaan oo dadkaas walaalihiinna ay gaaraan. Anigana sida la sheegay, maadaama aan ku jira guddiga dhaqaalaha, waxaa idiin ballan qaadayaa wax walba oo dhiibataan inaad sidaa u dhiibteen ay u gaari doonto meesha ugu habboon. Gacan kale kuma dhici doonto, si kale looma isticmaali doono. Waxaan idiin ballan qaadayaa inay gaarto agoomahaas iyo dadkaas dhaawacyada isbitaallada yaalla oo u baahan daryeelka. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo idinka aad ka mid tihiin, horta saddex walxaadaa laga rabaa. Mid waa dhiib oo ah bixi dhaqaalaha oo dadkaas walaalaha oo dhibaataysan oo dagaallada ku jira oo weliba colaad iyo abaar iyo oomane biyola'aan ku jirta, wixii aad u heli karto u dhiib oo ku caawi. Maalinaad helaysaa jirto oo ay kuu soo noqon doontaa. Waa sadaqa tujaariya dadkaas walaalaha markaa wax siiso. Dhow oo erey markii la fiiriyo Soomaaligana macno kale ku leh, Raxweynkana macno ku leh. Dhow waa means ku dhufo. Ninka Al-Shabaaba qof kasta oo arka, hadduu magaaladan kula joogo, haddii uu dagaalka ku jiro iyo hadduu meel kale joogaba, in lagu dhufto horta. Nimankaas asxaan kale ma laha in lala dagaalamo moogiye. Waxaa laga yaabaa haddaba idinkana aa ogtihiin inay meelahan joogaan kuwa sympathizers oo niyadda ka jecel oo wax walba oo la sheego gadaal ka ridina oo dhahay nimankaas niman wanaagsan waa, diinay wadaan, wax diin la yidhaahday wadaan Ma jirto, nimankaas waa khawaarij. Ninkii arkaa dhow ha dhaho. Ereygaas waa Raxaweyn, qofkii fahmaayo ha ku dhufto meeshuu ka soo gaaro. Hadday gacan noqoto, xabadda xaggay taallaha inta bal gacantaa lala gaaro haddii ilaa yidhaha dadkan hala iska dhiciyo. Midda saddexaad waxaa waaye dheh inaad wacyigelin kartid dadka, aa u sheegi kartid dadkan dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed khawaarijta ah iyo dhaqangediska. Hadda Soomaaliya waxay maraysaa in ninkii wadaada la yidhaahdo makuwii oo affiliate la yahay oo makuwii la socdaa, oo diimihii kale iyo wixii faafintooda la waday iyo dhaqamadii xumaa dhan la iloobo. Waxaasna ayagaa koosgareey in islaamkii laga cararo oo diintii dhan cabsi ay dadka ka gasho ayaga waay. Waxaan rabnaa inaad qof kasta ood aragtaan aad u sheegtaan inay diinta diin wanaagsan tahay, laakiin khawaarijtan ay yihiin dad xun, waana runtii dad xun oo aan nadaafad lahayn, oo siday u yaallin aa arkayso, oo dharkooda haddaad aragto aad yaabayso. Markii lasoo qabto qaarkood salaadda ma tukadaan. Kuwo maxaabiisoo la qabtay waxaa la yidhi ma tukata, xaggee lagaa keena? Wixii markii la weydiiyey, salaadda Ilaahay xitaa ma tukadaanoo ma yaqaanaan. Marka yaa gaala? Ma ayagaa gaala? Ma idinkaa gaala? Yaa gaala? Dadkaas ayagaa gaalaa, waa khawaarij, diin waxba kuma laha. Waxaa loo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Marka waxaa la rabaa wacyigelin dheh, dhow oo ku dhufa ah iyo dhiib oo dhaqaalaha dhiib. Saddexdaas haddaad samaysaan, Soomaaliyey, carruurteenna iyo annaga retirementigeenna meel fiican aan u jeedaa oo Soomaaliya ah, waana soo degdegi doontaa. Nimankan hadda waa jabeen, Hiiraan waa lagu jebiyey, gobollada kalena hadday ka bilaabanaysaa, oo hadda maa la wada bilaabada iyo gobollada kale may bilaabaan iyo waxaas dhan waa la bilaabi doonaa, maray wada bilaaban doontaa, dalkana waa laga xorayn doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa meel annagii ubadkeenna aan ku soo noqonno. Dal kale ma lihin, meel walba waxaa waay dalkan waa degannahay, waa dalkeennii labaad, laakiin dalkeenna kuwaad Soomaaliya waa. Aan ka wada shaqayno, aan soo dhowayno horumarka iyo waxa socda dalkan aan soo dhowayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sanatarada iyo xildhibaanada walaalahee oo maalinkii hawshaan aan bilownay ilaa maalinka maanta hawshaan qaybtooda ka wada, har iyo habeenna u soo taagan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Guddiga qabanqaabada ayagana oo dhallinyaro, odayaal, nabadoonno, wax walba ay ku jiraan, ayaga laftigooda waa mahadsan yihiin. Reer Minnesota waa mahadsantihiin.
Khayra kalaam waqalla wadalla. Waxaan u malanaya xildhibaanadii odayaasha soo gebagabeeyey hadalka qiimihiisii. Saddex waxyaabo daran aan ku darsado. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahaygii Soomaali naga dhigay, Ilaahaygii Muslim naga dhigay, Soomaali naga dhigay, dhulkaynu degannahay qani ka dhigay, dad iskaashata oo dhibaata markay timaado iskacan qabta inaga dhigay. Runtii waxaad mooddaa inaynu qaaradda Afrikada xorta ah, 52-ka dal ama 53-ka dal, aynu kaga duwannahay. Soomaalidu inay yihiin dad suruursada, isu naxa, isgarab istaaga, oo weliba aynu xataa marka ay noqoto waddamada deriskeena ama Afrikada laynu ku xanto la yidhahdo, okay, haddii mararka qaar kacdoon dhaco oo kale, wallaahi Soomaalidoo kale ma haydine, war joogo caga dhigta. Soomaalidu xabadda sigaarka iyo saxanka bariiska, koobka shaaha iyo koobka biyaha wada cabtaayo, jooga caga dhigta baynu halheesu noqonnay. Waa dadnimo iyo damiir Ilaahayna siiyey, waa waxaynu kaga duwannahay ummadaha kale. Bal xagga diinta aanu daadego. Waxaan u malaynayaa qofkii wax bixiya, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waman yuqrid Allahu qardan xasan qardan xasana yudaacifu. Waxa la bixinayo maanta qof kastoo bixiya waa wuxuu beri helayo, waay gurigiisuu ka helaya, awlaaddiisuu ka helaya, naftiisuu ka helaya. Waa sadaqo, waa nooc min asadaqa. Xadiis baa nabigu alay slam leeyahay: daawo mardaatukum bisadaqa. Xataa waxay daawo u tahay in qofku Ilaahay caafimaad subxaana wa tacaala uu siiyo waxa uu baxsada. Qarannimada iyo dowladnimada iyo karaamada Soomaalidu leedahay, horta waxaynu 30-ka sano qoonsannay dhulka aynu ku naalo. Markaa run idiin sheego, dhul waxaynu ku naalaa Ilaahay nagu abuuray istaraatiiji. Waxa laynoola dirirayaana waa meesha aynu ku naallo, Ilaahay nagu abuuray, nagu beeray, taasaynu qoonsannay. Mara thaaniya, marka labaad, Soomaalidu waa dad fiiri Kushitig baa laynu ku tilmaamaa. Wallaahi hal qoys baynu nahay, inaynaan 10 qoys ahayn oo 10 qabiil ahayn. Ixna usra waaxida, familia stesaanu nahay, hal qoys oo mida. Sidaasaynu isugu hiilanaa, isu gacan istaagana. Maanta caawaynu u taagannahay Hiiraan walaalaheen. Waxaan xildhibaanku wuxuu yidhi arrinta taageerada, of course dowladda federaalka ayaa u xil saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh mahad buu mudan yahay, wuu dadaal inta awooddisaa, dowladduna waa dadaalaysaa. Laakiin yaa dowladda? Marka shacabkaa dowladda. Waa in annagu dowladda garab istaagno, waa inaanu taageerno.
Waa inaynu caawinno. Minnesota waxaynu caan ku nahay soo dhoweynta. Annagu xildhibaanadiinniba, aniga Ciid, anugu waxaan ku faraxsanahay anoo 3 bilood xildhibaana laga soo wacay Minnesota. Dhallinyaraa waxaa la yidhi Puntland iyo Somaliland bay tageen, kubad bay aadeen, sharcigoodii baa baasaboorraha caqabad ku ah. Tallaabada ugu horreysa waxay immigrationka tago, baasaboorrada u soo saaro iyo arrimo kaloo reer Minnesota leeyihiin. War maxaanu taraynaa? Doob qalanjadii gabay madaa lagu khasaaraa. Haddaanan maanta Minnesota aan garab istaagin, maalin kale wax taraynaa ma jirto. Hiilkiinu waa Hiiraan, hiilkiinu waa hirka sare, hiilkiinu waa gabannimo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Akhyaaray, waan idin wada salaamay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego intaydaanba reer Minnesota nahay. Waxaan idiin sheegayaa, qof walba oo meel jooga dad buu ku hurdaa. Halkaan haddaan joogno, dad baa ammaankeenna ilaalinayoon ku rudnaa. Intiinnaanoo dhan nasiib waxaanu hellay meel ayna cabsi lahayn oo waxaas inaan nimaadno. Annagoo xildhibaanna haddaan Soomaaliya joogno, askarigaa furinta ku jira, annaguna kuwii labaad baannahay. Waxaan u maqannahay inaan waddankii idiin dhisno, inaan idiin dejinno. Maa meesha inay raaxa taallo. Xildhibaanka waxaa loo qabaa wax weyn. Marka Soomaaliya inaan idiin dejinno, howlahaas baan u maqannahay. Howlla waxaa weeye dowladda federaalka leh, maato iyo dumar iyo dhibaato badan baa meeshii ka jirta oo ummaddaas maaragta haddeer gobolkaas haddeer meesha wax ka bilowdeena baa haysata. Marka qofka bini'aadanka ahi wax waa inuu u taagan yahay. Waa inaad intaad adduunka nooshahay wax aad dadka uga duwan tahay aad suubiso, ama qof taakuleh ama qof waxbar, taariikh waa inaad ka tarto. Haddii kale noloshii macna ma suubinayso. Waxaan idin leeyahay hawsha ha laga qayb qaato. Waa hawl innaga shakhsi gaara inoo taalla. Howlaha waddankan aan joogno meeqa meelood oo non profit aa jira. Non profit waxay u taagan tahay wixii dowladdu ka gaabisay. Maatada iyo waxaasoo dhan dowladdii waa ka gaabisay. Dowlad welfare ma jirto. Idinkaa laydiin soo bandhigay, walaalayaal, ka qayb qaataan leenahay. Dowladduna wixii kale bay qaadanaysaa. Qof cusbitaal ku jira, agoon, dadkaasi liis baa jira meesha yaalla, meel kalena aadi mayso. Gacmo aaminana waa ku dhacayaan, wax maaragtaa la yaqaana wixiinu ku baxayaan. Waa mahadsantiin.
Bismi illaah, alxamdu lilahi waxdahu, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u mahad celinayaa inta soo qaban qaabisay xafladdan iyo inta ka soo qayb gashayba. Hadal lama hambeynin, wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Waxaa lagu celceliyey maanta oo dhan lacagtan ma aadayso meel kale. War tan hadda oo lacagtan haddii xataa ay aaddo dagaal aaddo, dagaalku waa tan maaragtay waddan lagu xidhaynaayo waay. Ma ahan tii qabaa'ilada maaragtay laisugu keenayo ama laisugu diraayo ma ahan. Inkastoo hadda ay foundation tahay, waddankan dad baa dagaal ku jiro oo u dhimanayo oo maxaa la lahaa dhibaato badan ilaa waqtigaas ilaa dagaalamaya. Nimankana nimankan hadda isla ognahay waay nabaddiidka waddankan dhibaatada ku haya. War kuwan kii oo qori xabad tuuri lahaa iyo kii hadal tuuri lahaa iyo kii maxaa la lahaa dhaqaalo bixin lahaaba in lala dagaalo wax maaragtay oo waajib ah waaye. Haddana taas maadaama hadda caawa aan u joogno in aan dadka agoonta ah iyo dadka meesha ku dhibaatooyey lacagtaan u aruurino, waxaan idin dhihi lahaa awalba reer Minnesota annaga waa ka qaybgeli jirnay inaan maaragtay waddankii wixii ka dhaca, haddii fatahaad noqoto, haddii maaragtay oo dhibaatooyinkii qaraxyada iyo waxaas noqoto, waan u gurman jirin. Gurmadkii bay la mid tahay. Marka in jeebabka gacanta la geliyo oo maaragtay kolba culammadaa ka hadlaysa tan oo kaleeto wixii maaragtay faa'iidadeeda oo aakhiro maaragtay ay tahay culammada inooga hadli doono. Marka waxaan dhihi lahaa wixii la dhihi lahaa saaxiibadaydaa dhahay oo waxba lama hambayn. Marka ha laga qayb galo, si fiican looga qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allahu tacaala, senatarada iyo xildhibaanada waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa magacyadoodaan idiin sheegin si aad dadka uga barataan xildhibaanadana matalo, si aan berri ula xisaabtanno. Baalka marka la aadayo waa aragtay sida loo jecel yahay. Mar kuraasta hadda waa la soo qaatay. Marka arrintan siyaasad ma ahan, laakiin inaan baranno oo annagu caawa siyaasad uma taagnin, laakiin inaan ka baranno dadka waa muhiim. Halkan bidixda waxay taagan Ibraahim Awgaab Ismaaciil Cismaan Raallaha Cismaan, Farxaan Ali Xuseen, Cabdirasaaq Macalim Ciid iyo Maxamed Diini. Saddexdaas waa Diini waa xildhibaan, xildhibaan, senator, senator. Marka insha Allahu tacaala waa soo dhowaynaynaa, waa madaxdeennii. Xoogaagaan ururinana way naga warqabi doonaan hadduu Alla idmo. Waa dhowdiin.
Sidaad la socotaan, badanaa annagu nimanka haddaan nahay gabdhaha aad baan u boobnaa, telefoon mikrofoonada waa jecelnahay, dadka inaan ka hormarna waa jecelnahay. Marka dulqaata, gabdhaha in la dhegaystaan rabnaa. Laba gabdhood baan rabaa hadduu Alla idmo, Ubax Olol iyo Caasho Diiriya, inay ii soo istaagaan oo min kelimad insha Allahu tacaala aan siiyo, layla soo dhoweeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waa idiin mahad celinayaa intiina meesha ka soo qayb gashay, dadkii ka soo shaqeeyey xafladan quruxda badan leh, intii ayagoo ama shaqo ka yimid ama ayagoo daalan ama ayagoo maxay ahayday ku jiro shaqo culus ka soo qayb galay, intaasna waa u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa Hiiraan dhibaatada ka jirta qof walba wuu ogyahay, waata loo wada istaagay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin intii maxay ahayday u istaagtay, intii ka soo qayb gashay, dadka maxay ahayday u huray naftooda. Intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u dhoobo, maxay ahayday ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waxa kaloo idiin sheegayaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha, gabdhaheenna faamiliga iyo gabdhihii kaloo ka soo qayb galay. Kulligiin waa idiin mahad celinayaa. Waxaana ku faraxsanahay inaad si fiican u garab taagan tihiin ragga oo maxaa ahayday waxyaabihii la ururinay ama wixii loo qabanayo aad si wanaagsan ugu qabataan. Aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinayaa. Waxa kaloon u mahad celinayaa Cali Jeyte sida uu uga dhiidhiyey, sida uu maxay ahayday u dagaalamayo, uu faranta ugu jiro iyo siduu wax u qabtay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaana dhihi lahaa Cali Jeyte, haddaan nahay gabdhihii Minnesota jooga ee reer Hiiraan, waa ku garab taaganahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay walaasheen. Insha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala hal gruub baa noo dhiman oo aan rabno insha Allahu tacaala. Guddoonka jaaliyadaha waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala dhammaantood inay noo soo istaagaan insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan jeclaan lahaa guddoonka oo dhan inay noo yimaadaan insha Allahu tacaala intii ka joogta. Ducaali Maxamed baa ii muuqda caawa kale, intii kale ma off ba?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa caawa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda tan quruxda badan. Ugu horrayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo abaabulay, ka soo shaqeeyey xafladdan qiimaha leh. Caaway waxaan halkaan isku nimid inaan u samayno donation ama fundraising dadkii mujaahidiinta ahaa ee ku dhammaaday qaraxyadii cadowga Soomaaliyeed ay soo abaabuleen khawaarijta. Waxaannu leenahay jannadii raxma Allaha ka waraabiyo, inta dhaawacana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa si degdeg ah inuu ugu boogadhayo. Walaalayaal, anigoo ku hadlaaya magaca midowga guddoomiyaha magaca midowga jaaliyadaha Soomaaliyeed oo shanta ah ee USA, gaar ahaan anigoo caawa halkan u jooga wakiilka Galmudug ee Waqooyiga Amerika, waxaan hambalyo u dirhayaa dadka reer Hiiraan oo kacdoonkii ugu qiimaha badnaa Soomaaliya sameeyey, ilaa haddana dagaal ku jira, dad badanna uu uga dhammaaday. Waxaan leeyahay taariikhda meel fiican baal dahaba ayaad ka gasheen. Waxaanaad ummadda tusteen khawaarijtu in laga adkaan karo, Inaan laga baqin in loogu tago guryahooda iyo meelaha ay joogaan. Awal ayagaa dadka soo baxsan jiray oo hameenkii ku soo duuli jirayoo baabuur qarax ayay la soo doonan jiray, laakiin hadda ayagaa guryahoogii loogu tegey. Maalin walbana waa la soconnaa waxa amiir laga dilay, waxa askar laga dhaawacay, inay maantay ay liitaan oo dhaqaale xumana hayso, daawo la'aanina hayso, dhaawacoodiina intii badnaa iyagu ay qaarajiyeen. Reer Hiiraan waxaan leeyahay, meel aad maanta ka soo noqotiin ma joogtiin, shaqo fiican baad qabateen. Waxaan ugu bishaaraynayaa reer Galmudug haddaan nahay caawa Qaayib inaan joogno, maalmaha soo socdana Camaara iyo Caad inaan tegi doonno. Reer Wisilna waxay sugayaan reer Xaaji marka ay yimaadaan Caad iyo Camaara. Saf ballaaran ayaan ku socon doonnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Xarar dheeraannu u soconnaa, meel walbana waa xoraynaynaa. Walaalayaal, garabkiinnaan taagannahay reer Hiiraan haddaad tihiin. Dhibka aad gasheen waa idinla qaybsanaynaa. Gurmad beesha ka midana way tageen, intii kalena hadda way diyaargaroobaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo la heli karin wax impossible ah inaa possible ka dhigtaan. Khawaarijta waa laga baqi jiray, waa u jeednaa maanta guryihii lagala soo baxaya, biriijyadii ayagoo raba inay gooyaan ayaa lagu soo qabqabtaa iyagii oo dhan. Waxa weeye waxaa annaga waajibkana saaran ay tahay wixii aan awoodi karno dhaqaale ah walaalaha iyaga inaan ku kabno. Walaalayaal, waa u jeedaan caaway qaar badan ayaa naga maqan jaaliyadaha, wayna soo waceen. Aniga iyo Maxamed Ciise ayaana wakiil ka ah. Wax alla wixii dhaqaale loogu talagalay inay bixiyaanna diyaar bay leeyihiin. Maxamed baana kala xisaabtami doonaa Ilaahay duima. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. Magacayga waa Shucayb Sheekh Cali, waxaan ka socdaa jaaliyadda Jubbaland. Aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii ka soo qayb galay xafladdan iyo guddiga qabanqaabiyaba. Waxaan aad iyo aad halkan baaq oga joodinayaa reer Hiiraan. Waxay u baahan yihiin hiil bay u baahan yihiin. Hiilkay u baahan yihiinna waxay uga baahan yihiin Soomaali dhammaan. Reer Hiiraan maanta haddii lagu fiirsado oo laga soo bilaabo Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, haddii ay dagaalka khawaarijta lagu wada qaaday ay ku qaadi waayaan, reer Hiiraan looma hiilinin. Waa in loo hiiliya. Waxaan si khaasatan weliba baaq halkan caawa oga dirayaa gobolka Jubbaland oo aniga ka soo jeedo. Waxaan leeyahay reer Hiiraan hiilay iniga baahan yihiin. Hiilkay u baahan yihiinna waxaa weeyaan khawaarijta in la wada gacan qaado, meel walba laga gacan qaado. Annaga laftigeena caawa waan gacan qaadaynaa wixii ah tabartannada ah, waa inaan jeebkanaga u hurno si aan ugu gacan qaadna. Marka waa inaan loo kala harin hawsha. Waxaan malaynayaa caawa xafladdani waa tabarucaad, inaan u tabarucno oo u gacan qaadno reer Hiiraan. Waxaa kaloo aan baaqaq u diraynaa dhammaan maamul goboleedyada dhammaanba inay hawsha ka qayb qaataan, weliba dowladda federaalka inay roolkeeda qaadato. Dagaalka dowladda federaalka way ku baaqday, laakiin roolkii ahaa hogaaminta oo inay gobollada dhan ay dagaalka wada bilaabaan ah waa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrinkaa qaatay iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda waa inay qaataan arrinka ah in Shabaab laga dhabeeyo oo meel walbaba dagaalka si toosa loogu qaado oo aan reer Hiiraan lagu fiirsanin. Intan ka badan looma dulqaadan karo. Dhowr bilood ayay dhiiggooda iyo dhacaankooda iyo hantidooda ay u shubeen reer Hiiraan. Dowladda dhexe waxaa ka soo gaaraya waan la soconnaa haddaan nahay jaaliyadaha, waa yar yahay. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad maar halkan uga bogaadinayaa Soomaali weynta halkan ka soo qayb gashay inaan reer Hiiraan insha Allah caawa tabarucaadda laga wada qayb qaato. Maamul goboleedan dhammaanna waa inay baaqaasi ay siday tahay u qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dadkii caawa soo qabqaabiyey xafladdan lagu aruurinayo ee fundraisingka ah ee loogu talagalay dhaawaca iyo dadkii ku agoontoomay ee halganka ka socda gobolka Hiiraan. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo senatarada iyo xildhibaanada ka soo qayb galay caawa xafladdan.
Runtii waxaan rabaa inaan u duceyno dadkii ku geeriyooday halgankan, Allahu naxariisto. Sidoo kale dadka dhaawaca oo darteen dhaawac u ah, ninka isha beelay, ninka lugta beelay, inaan annagana iloowin, mar kastoo aan dhinac taagnaano. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay, reer Minnesota waa mahadsantihiin meel kastaa joogtaan. Waa markii labaad ee aad maaragtay wax aruurinaysaan, aad u arurinaysaan gobolka Hiiraan, khaasatan dadkaasi waxyeeloobay, ku waxyeeloobay ee dagaalka. Waxaan maanta marka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah, kadib aan runtii idiin rabaa inaan idiin sheego inaan isugu imaan doono mid aan igu hambalyeynayno, insha Allah. Taasaa aniga caawa ballan qaadayaa oo ahayn waxaan fundraising, laakiin insha Allah aan ugu hambalyeyn doono dadkii ka qayb qaatay gebi ahaan meel alle meeshay joogaan. Waana mahadsantihiin 1001 jeer, insha Allah. Thank you very much.
Aad bay u mahadsan yihiin madaxda jaaliyadaha, aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale si hoose iyo si koraba waxay igu sheegeen dadkao dhan nagu salaama, xildhibaanada, senatarada si gooniya. Fursadu maanaa helin bay dheheen inaan gooni u salaanno, wakhtigoo aad noogu kooban. Fundraisingkeennaan bilaabanaynaa hadduu Alla idmo.